Kani waa xarunta moolaca Sheekh Aadam Dheere ee xaafadda Gajeceel ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Galabta halkani sidaad kaga muuqato waxaa ka socoto banaabax ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo Allah u raxmadee Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali oo ku magac dheeraa Allah u raxmadee Sheekh Aadam Dheere. Siyaaradan oo maalmahanba soo socotay ayna ka soo qaybgalayeen qaybaha kala duwan ee duruqda suufiya, sida ii muuqata galabtani ay ka soo qayb galeen dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, kuwa goobta ku akhrinaya qasiidooyin kala duwan.
وصل على محمدنا شفيع الخلق أحمدنا دقيق القلب أمجدنا وسلم دائما يا الله. ولي العرفاني وصحابي والجيلاني وشيخ المصطفى العاني ويسول محي الدين الله. صلاة تكتب الخيرات وتدفع عندنا الليلات وتبعدنا من النيران في الدارين يا الله.
Sanad walba markii la gaaro bisha Dulcaqda waxaa xarunta moolacan lagu siyaartaa islamarkaana lagu duceeyaa Allah u raxmadee Sheekh Aadam Dheere oo ka mid ah khulafadii waaweynada ka aflaxday Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Banaanbaxa ziyaaradani oo ay maanta ka soo qayb galeen mashaayiqiin ajilla ah oo ugu horreeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Uyaale iyo mashaayiqiin kale aad u tiro badan, kuwa goobta ku akhrinaya digriga Alle. Banaanbaxa ziyaaradani intaan ku sugneen waxaa si koox u guura qaar ka mid ah jamiicooyinka kala duwanaa ee ka soo qaybgalaya ziyaaradan.
Intaas kadib waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajillada ku soo qaban kartay ziyaaradan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Oyaaye iyo mashaayiqiin kale.
Qaala Allahu tacaala: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcal lahum araxmaanu wudda. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa Alla iyo Nebi rumeeyow, yacni sayajcal lahum araxmaanu wuddan, mar dambe ayaa jacayl idiin samaynaynaa, dadka idin jeclaadaan sida hadda oo Sheekh Aadan Dheere loo jecel yahay, owliyada Ilaahay loo jecel yahay. Maxaa jira? Ilaahay ka cabsadeen. Ilaahay markii uu qofka ka cabsadane sidaanoo kale ayuu helayaa. Marka Sheekh Aadan Dheerena inuu dadkaas ka mid yahay oo Ilaahay ka cabsaday, laa shaka annahu min awliyaa illaahi, Ilaahay owliyadiisa inuu ka mid yahay. Marka ziyaartiisaan joognaa, banaanbixiisaan joognaa, yacni ayaantaan oo dhana la soo waday. Caawa waa qatinkii, maantana waa banaanbixi. Ilaahay ziyaarada muraadkiina ku saalo, howleyna Allah ku fududeeyo, inta owlaaddiisa ehna Allah ugu barakeeyo. Ziyaara maqbuul bilaa marduuda.
Galabta waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo ka socota siyaaradii sheekhayni Sheekh Aadan Dheere oo galabta banaanbaxeedii tahay. Waxaan ku sugnahay xerada weyn oo sheekhayni Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere oo ka yahay saaxiib sijaayaha. Alxamdulilaah, Ilaahay waxuu noo soo waafajiyey maanta inaan ka soo qayb galnay siyaarada sheekhayni Sheekh Aadan Dheere oo maalmahan soo socotay iyo bilahan o dhan lasoo qabanaya, khadmooyinkeeda lasoo akhrinayay. Waa siyaaradii 19aad. Alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay samiyo siyaada nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, galabtana waxaa joogo jameecooyinka weysiyada.
Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey mashaayiqiintii ajilladaheeda ka soo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Aadam Dheere ee xaafadda Geedjaceel.